بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Intaas kadib waxaan u xamdinaqayaa Ilaahay, Ilaahaygaasoo noo suurtageliyey maanta meeshan inaan iskugu imaano, barnaamijkan aan ka qayb qaadano. Ma hadda labaad waxaan u mahadcelinayaa bahda Somali Channel oo barnaamijkan inii soo gudbinaya kana qayb qaateen isku dubariidkiisa. Mahadda saddexaad dhammaan dadka kala qayb qaadanaya barnaamijkan, kuwa masraxa ila saaran iyo kuwan kaleba, waqtigooda iyo waxa qabsan lahayd usoo horteen sida barnaamijka uga qayb qaadateen. Intaas kadib haddaan u gudagalo barnaamijka, titleka barnaamijka maanta waxaa waaye "U istaag baraarujinta iyo wacyigelinta ummadda, kana jeesto xumaha dadka ama negative people". Barnaamijka wuxuu noogu dhici doonaa sida tan: qayb aniga ayaan ii furfuri doona insha Allah. Qaybta labaadne waxaan su-aalo usoo jeedin doonaa laba qof oo igala qayb qaadanaya barnaamijka masraxan ila saaran, waa Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro qoraa iyo walaashay Nasro oo ka mid ah gabdhaha aad ugu firfircoon gabdhaha Soomaaliyeed, kuna jirta wacyigelinta gabdhaha Soomaaliyeed. Qaybta saddexaad barnaamijka waxaan jeclahay inay igala qayb qaadatiin daawadayaasha, wixii su-aala iyo wixii tacliiqi comment ay ka bixinayaan. Barnaamijkayga hadaa u gudagalo oo titlekiisa uu yahay "U istaag baraarujinta iyo wacyigelinta ummadda, kana jeesto xumaha dadka", haddaan waxaan rabaa laba qodob inaan uga hadlo. Qodobka koowaad waxaa waaye, maxaa carqalad ku ah qofkii rabo inuu u istaago inuu bulshada, maxaa lahaa, wax u gudbiyo, ama fariin ha ahaato ama baraarujin ha ahaato ama wacyigelin nooci doonta ha ahaato? Maxaa waaye carqaladaha hor istaagi karo? Haddana carqaladahaas qofka ma saameyn karaan mise ma saameyn karaan? Carqaladaha laga yaabo qofkii hor istaagi karaa markuu u istaago baraarujinta bulshada waxaa laga yaabaa inay tahay qofka oo la iska xukmiyo. Waa ogtihiin biniaadanka waxaa ku jirta maxkamadeediisa, qof walba maskaxdiisa, biniaadan oo dhan, inay qofka la xukmiyo isagoo loo ogeyn qofka ma fiican yahay, ma xun yahay. Qofkii lagu degdegay in la xukmiya, la yirahdaa qofka waa qof xun. Carqalada kale oo imaan karto qofka taasna waxaa laga yaabaa saameyn inay qofka u geysisa haddii la yirahdo caqliyan mise haddii la yirahdo xag emotional, shucuuriyan haddii la yirahdo, waxaa laga yaabaa inay saameyn u geysato oo qofka dhowdii asaga ay ku abuurto cuqdad. Midda kale waxaa waaye hortaagan haddaa Soomaali aan nahay cudur waxaan qabnaa la yiraahdo qiila waqaala, oo ah qof ayaa wax ka maqlaysaa, waxaa leedahay sheeko kuu sheegaa laga yaabaa, ama qof wax kaga sheegaya, ama qof meel wax ka dhegeysta qof wax kaga sheegayo, wixii adoo hubsan aa sii faafinaysaa. Waxaa laga yaabaa qiila waqaala. Dhibkaasna waan haystaa Soomaali haddaan nahay. Dhib kaloon haysta waxaa waaye wixii anagoon gudihii u gelin message, waxaa laga yaabaa qof inuu fariin gudbinayay, messagekii lama fiirinayo. Waxaa laga yaabaa in wax hore laga arkay meel la yirahdo waxaas intaas waaye, intaas ku ekaataba. Dhibka kaloon haysta waxaa waaye haddaan Soomaali nahay messageka badanaa biniaadanka ay gudbinayaan meelo badan kama fiirino. Waxaa fiican waxyaalaha different angles in laga fiiriyo, laakiin waxaan naqaanaa wax ah in, maxaa lahaa, fariimaha si khaldan loo fasirto. Midda kale oo carqalad qof ku noqon karto waxaa waaye saameyna karsane xuquuqda biniaadanka qof meel looga dhaco, ama ha noqoto qof shakhsi ah ama ha noqoto kuwo TV ah. Waxaa laga yaabaa barnaamij qof, waxaa la jira sheeg baxsaday meel ka duubay, in waxaa laga yaabaa la qaato, qofkii permission soo ka bixin, si xuna loo isticmaalo. Qofkan waxay ku tahay shakhsiga ahaa dhib ayay u keenaysaa, TV-ga wixii duubay xataa dhib ayay u keenaysaa, because waxaa saa garan kartiin calaamadii TV-ga ayaa ka qoran. Qof kale hadduu qaato si xun u isticmaalo, waa dhib ayadana meesha taalo. Haddaan carqaladahaas aan aragnay, carqaladaha way noqon karaan, saameynna way noqon kartaan, qofka way saameyn kartaa. Maxaa laga hortagi karaa waxyaalaha noocaasa? Way soo bateen, media Soomaalida way ku badatay waxyaalo badan oo hadda, maxaa la, dadkii rabay inay wax baraarujiyaan, dadkii rabay inay wacyigelin sameeyaan, waxyaalahaas oo hortaagan ayagoo sharaftoodii, maxaa la, isla isdhahaya, maxaa la, sharaftiina meel looga dhicin, waxaan iska dhaafa. Qaar waxaa laga yaabaa xataa inay yidhahdaan waxaan waa ka baxaynaaba, anaga kuma jirno, haddii anaga dhib nooga imaanayso, intii dhib noo soo gaari lahaa dhibkaan aan iska daynaba. Maxaa looga hortagi karaa? Qodobadaas soo socdo: wacyigelin horta inaan sameyno Soomaali ahaan ah, oo ah dadka waxaa laga yaabaa qaarna dadka isku jiraan, qaarna waxaa laga yaabaa lack of information inay hayso, aysan aqoon badan ay u lahayn. Dadkii wax la baraa, la baraarujiyaa, la educate gareeyaa. Dadkii, maxaa la sheegay, informationka wixii ka haysto laakiin xumo u sameynaayo, in ayagana lala hadlaa oo lahaa waxaan iska dhaafa walaalayaal, la wacyigeliyaa, lala hadlaa. Midda kale waxaa waaye wax kasta oo aan sameynan haddaa anaga aan nahay dadka, maxaa la sheegay, isku xilqaamay inay wax baraarujiyaan ama inay wax u istaagaan, inay sabar badan la imaadaan, waxaan uu ka noqdo wax ikhlaas ah oo min Allah oo sheegay qalbigooda ka soo go'ay, ay dhahaan inamaa nudcimukum liwajhi illah, waxaan u sameynaynaa Ilaahay dartiis. Haddii wax noocaas ay hor imaatana, ay carqalad ku noqotana, inay yidhaahdaan qul muutuu biqaydikum, caradiina ku dhinta. Waxyaala noocaas qofki inuu soo dhiso uu wixii intuusan dhihin waxaan aniga waan qalbiga iga dileen, waa iska joogaya, laakiin uu u istaago. Midda kale waxaa waaye in la isxasuusiyaa dhibaatooyin badan. Qof walba waa garanaynaa oo taariikhda way qortaa, way xustaa. Ka bilow Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam markuu u istaagay risaalada, Waa la caayay, waa la dhibay, waxaa la yidhi saaxiraa tahay, kaahinaa tahay. Qof walba oo bahal ka sheega oo wax fiican u istaagana waa sidaas, sidaasaa loo dhibaa, sidaas wax looga sheegaa. Inaan isxasuusino, aan idhaahno Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo qaali bahal ka sheega ahaa, khayr albashar, oo dadka khayr basharka ugu khayr badnaa, haddii sida loo galay, sida lagu sameeyey, adiga maxaa tahay, aniga maxaa ahay? In la isweydiiyaa, taas aysan noqon midna hor istaagtaa. Mid waxaan rabaa laba qiso yar inaan nila wadaago. Waxaa dhacday waagi saxaabi Abu Hureyra radia Allahu canhu. Wuxuu ahaa Abu Hureyra, waxaa loogu bixiyey magaca Hureyra, waxa waaye Hirra, waxay ka imaatay Hirra, waxa waaye sheeg waa bisad. Wuxuu jeclaa bisadaha, wuu aruurin jiray. Maalin maalin ka mid ah waxaa la yidhi nin ayaa umaad, wuxuu ku yidhi tuugaa tahay, bisadaha xade. Wuxuu yidhi Abu Hureyra radia Allahu canhu, muusan caytamin, wax kale maxaa la aflagada muu ugu bedelan. Wuxuu yidhi: "Allahuma kfir li akhiihi haada", Ilaahayow walaalkaygan u dambi dhaaf. Inaan taasna aan ka qaadano tusaale weyn ay noo noqoto, halbeegsigan uu noqdo waxa adduunyada aan ahayna wax ka sii weyn aan aragno ummadda Soomaaliyeed oo isbedeshay, waxyaalo badan oo maxaa la ummadda Soomaaliyeed ee tiri ayaa laga hadlin, aan ka hadli karno, aan u istaagi karno, aan noqono dadka camal oo saxaabadan aan ku daysano, aan dhahno haddii ayaga markii la caayo wax laga sheegay isas ay dhahayaan, annagana sidaas oo kale inaan noqonaa. Qisada kale waxaa jirto ah Xasan Albasri, saa wada garanaysiin taabicigaas. Wuxuu sameyn jiray markii waxaa loo sheegay la yirahdo Xasan Albasri qof hebel iyo hebel noocaasa ayaa wax kaa sheegay, wuxuu lahaa saas iyo saas, wuxuu ugu bedeli jiray hadiyad. Markii la weydiiyey la yirahdo Xasan Albasri maxaa ku keentay qofkii wax kaa sheego inay hadiyad ugu bedeshid, wuxuu dhihi jiray, hadalkiisa wuxuu ahaa qofkan hadduu xasanaadkiisa iyo wanaag xasanaad ma oga isaga xasanaad ku shaqaystay wuu hibeeyey maadaama wax ka sheegay soo maha. Aniga wuxuu yidhi hadduu xasanaadkiisa ii hibeeyey uu igu deeqay, miyaan ugu deeqi karin wax adduunye ah oo maal yar ah? Miyaan ugu deeqi karin? Halbeegsigana inuu is noqdo, aysan noqon wax kaliya anaga noo muuqdo inayna qabanaysa ay noqon, mise wax ka fog ay noqoto. Intaas ayaan waxaan jeclaynaa uga bax aniga ahaan dhankayga. Waxaan jeclaa barnaamijka inay gala qayb qaadatiin, maadaama aan barnaamijka aan jeclay inuu noqdo discussion, aan uusan noqon wax u kooban. Waxaan jeclahay su'aalo inaan u soo u gudbiyo Cabdirasaaq. Haddaan ku hormaro, maxay ku dhacday qofkii rabo inuu fariin gudbiyaa, ama khayr ha noqoto ama wax kale ha noqoto, fariinta sidii maxaa lahaa sida xun in loo fasirtaa? Ma dhihi karnaaba bulshada xun, mise qofkii wax gudbinaya sida wax loo gudbiyo aqoon mise sax ka qaldan? Maxaan dhihi karnaa?
Thank you, Nasteexo. Runtii waa wax dhaco oo la ogyahay oo haddeer ma dhacda iyo ma jirta iyo ma jirto iskuma haynayno, laakiin waa wax jira. Maxay marka u dhacdaa? Adduunka o dhan waxaa jira xumaan iyo samaan. Samaanta cid baa la shaqaysa, xumaantana cid baa la shaqaysa. Adduunka waxaad ogtihiin markii adduunkan la keeno Ilaahay nagu abuuray, shaydaan baa nala soo raacshay. Shaydaanku waa wax aad u awood badan si aad og tahay, oo meeshuu ku jiraana waa ibnu aadanka, sida nebigu sheegay sala Allahu alayhi wasalam, ina shaydaana yajri majriya dam, dhiguu la socdaa buu yidhi, qalbiyadana waa joogaa. Ninkii saas ahaayoo mushkiladda ahaa baa xumaanta ka shaqaynaya. Mar alla markaad wax yar damcad inaad wanaaga sheegtid, waa asagu de wanaag faafin maayo, laakiin in yaroo xumaana maalinkii kaa soo baxdo intaasuu la kala ordayaa. Kow, mujtamaceenna keliyana ma ahan, innaga de keenaan ka hadlaynaa, laakiin sideedoo dhan ilaa iyo Nabiyullaahi Aadan waagii la abuuray buu wuxuu faafinayay xumaanta, oo inta wuxuu raadinayay sharka ah, oo mar walba taasuu korta ka qayb qaadanaya. Mujtamaceenna haddaan u soo laabanno, sababta keentay inay markii xumaan la sheego xumaanta wadaan, laakiin samaanta laga tago, oo waxa weeye haddaad dirtaan warbaahintaa si fiican uga sheekaysay, waxaa laga yaabaa inuu qofku inta akhriyo taytalada ku yaalla websaydyada ama TV-ga intuu dhegaysto inuu dhaho wax waroo fiican kuma jiro. Waxa waroo fiican kuma jirada wuxuu ka wadaa haddii la dhaho roob baa da'ay, ree hebel iyo ree hebel waa heshiiyeen, wadankii dowlad baa ka dhalatay, waxaasoo dhan uma yaqaano wax wanaagsan. Wuxuu kuu leeyahay wax fiicanoo wara kuma jiraan. Wuxuu ka wadaa laysma layn, wax lama dhicin, qolo wada looma gelin. Mushkiladda inta aba wuxuu u yaqaanaa warka fiican. Isla sidaasoo kale weeye inay xumaanta la faafiyo. Dadka Soomaalida way ku jiraan dad wanaagsan oo wanaagga samaynayaan. Xumaanta gruubka kaloo faafiya waxa weeyaan gruubkan warbaahinta lafteeda aad ka sheekaysay, waa gruub dhalinyaro ah oo aan intaan ogahay u badan dad da'yara oo kiligtaas raadinaya in hal mara loogu dhufto. Marka maanta oo dhan buu websaydyada iyo adduunka o dhan buu baaraya iyo warbaahinta, suu hal meelaho xun u heloo dhaho ceeb fakatay, intaasuu ka rabaa suu kilib ugu dhufto. Intaasaan isleeyahay.
Dadka noocaasa waxaa laga yaabaa populationka inay dad yarga yihiin waxa sameynaya, laakiin waxaa laga yaabaa saameyn weyn inay abuuraan. Waxaa laga yaabaa dadki badi inay ayaga raacayaan. Maxaa uga hortagi karnaa dadka noocaasa?
Waxaan ugu hortagi karnaa dhowr arrimood. Horta mar walba in loo sheego, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, qofka waxaa xumaan ugu filan iyo dhibaato iyo shar an yuxaditha bikulli maa samic, inuu qofku ka sheekeeyo wax alla wuxuu maqlay. Waxaan ugu hortagi karnaa kow, qof kasta wuxuu arkay inuu horta hubsado. Arrinta labaad oo loogu hortagi karo waxa weeye dadka diintooda in loo cesho oo la yidhaahdo Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam xadiid kale wuxuu ka yidhi Qofkii ceeb astura adduunka joogta, Ilaahay baa wuxuu asturayaa ceeb weyn oo adduun iyo aakharaba ah. Ilaahay baa asturaya. Qofkii qof muslina astura, Ilaahay baa asturaya. Inaadan marka qofka dadka loo sheego, dadka dhalinyarada gaar ahaana la dhaho, war xumaan ha faafinina, xumaan haddaad faafisaan idinkay wixii idinku soo laabanaya. Nabi Maxamed baan waa aragtay, kamaa tudiinu tudaan, dadka saad u gashaa lagu gelaya. Haddaad adigu xumaan baarbaartid, xumaantaada la baarbaaraya. Midda saddexaadna, qofku inuu caqliyad isticmaalo oo dadka la wacyigeliyo nidaamka hadda samaynay sidoo kale, oo la dhaho dhalinyarada maxaa faa'iidaa idinkugu jira in xumaan la faafiyo? Waad og tahay nabiyullaahi gurigiisa, nabiyullahi Maxamed sal slam gurigiisa xumaan baa laga sameeyey. Caaishaan ifki, xadiidi ifki waa wixii mashruucii dheeraayo aad taqaaneen, intaasoo qof oo munaafiqiin iyo balaayaa baa ka qayb qaadatay. Maxay raadinayeen? Xumaan bay raadinayeen. Hadday marka wanaag raadin lahaayeen, waxa laga waxaan iska dhammaan lahaayeen. Marka waxaan ugu muhiimsan dadka diintooda iyo dhaqankoodii in lagu cesho oo la dhaho waxaan faa'iido ma laha, say la tahay.
Okay, Cabsaaq, waa mahadsantahay. Su-aasheeda labaad haddaa ujeediyay walaashay Nasro, maxay ku dhacday xumaanta inay ka hor faafto wanaagga? Saa u ogsoonahay xumaanta hor faafto, wanaaggii ma hor faafo.
Bismillaah, anigoo mahadnaqayo fursadan ayna siiyeen Soomaali Channel inaan dadkayga wacyigelin gelino, u mahad celinayana fursadan ayna siiyeen. Ilaahayna marka hore umahadnaqayna. Haddaan ka bilowno, dadkeena maxay ugu degdegaan inay xumaanta ku faafaan oo aanay wanaagga eegin? Waxaa jira qofaaba in yar uu sameynayaa oo khayr badan uu sameynaya, hal maalin baa khalad yar ka dhacaya. Ummadeenu dib uma eegaan oo ma dhahaan gabadhaasi intaasoo wanaagay soo samaysay, wiilkaasi intaasoo wanaagu soo sameeyey, laakiin dadba qiimo waxa ugu noqonaysaa inuu halkaa ceeba gabadha uu faafaafiyo. Marka hore waxaan dhihi lahayn, bal horta eega qofkaasi intee khaladaada maantii ka dhacday iyo intee wanaagaa ka dhacay, bal halka intaad buug soo qaadataanoo bal isbarbar dhiga oo waxaad eegtaan qofkan ma khaladaadkiisaa badan mise wanaagiisaa badan. Ummadeenana iyadoo ummad Soomaaliya oo saaid dad macnaha lagu tilmaamo sooshiyaala, dad aada isu sheekaystaa, labadii gabdhood ay isu yimaadaa maxaa waroo cusub la leeyahay, labadii qof ee suuqa isugu timaadaa maxaa waroo cusub le, taasina ay sabab u noqotay inay xumaanta badana zaaid u gudbiso oo dadku ay ka helaan. Dadkuna markaa sida walaalkan Cabdirasaaq uu sheegay, maanaa roob baa da-ay, abaar baa dhacay, war fiican uma arkaan. Maanta haddii la yirahdo reer baa halkaa ku rogmaday, xaafadana waxaa laleeyahay wana mogta heblaayo wixii dhacay, saa saasaa dhacday, maanaa intaas news headline ay u sameynaysaa dadka, saasayna ugu fudud tahay inay xumaanta mar walba ilbiriqsi ay u faafiyaan oo aanay wanaagga u eegin. Midda kale aan ummadeena aan ku arkayna waxay tahay inaanay mar kastaba qiimo ugu fadhiyin qofkan intee wanaagu leeyahay, ay uga qiimo badan tahay qofku inuu xumaanta sameeyo. Taasna wax weyn oo mujtamaceena aan ummadeena oran lahaa inay iska bedelaan oo diintoodii ku noqdaan, sababtoo diintan kaamil waa ay dhammaystiran tahay, qofna xumaan uma ogola. Ee ummaddu iyagaa moogtahay nature-ka ummadda ba xumaani ku jirtaa iyo kii shaydaan oo laynagu lamaaniyey. Marka inay iyaguna taana dib ugu noqdaan oo diintoodii iyo salafigoodii ay iyo ummadii salafka ahayd ay raacaan.
Waa ku mahadsantahay, Nasro. Haddaa idin soo noqdo, waxaan jeclahay barnaamijka inaad ila qayb qaadatiin. Maxaa is dhihi kartiin waa kaga hortegi karnaa? Anaga fikir ahaan, ka fikir ahaan waa sheegnay waxaa is dhihi karno, iniga maxaa is dhihi kartiin?
Horta qof walaalkiis xumaatadiisa oo faafinayo qof fiican ma aha. Hadduu iimaan leeyahay xumaato ma faafinayo. Qof kastoo iimaankiisa uu sugan yahay ceebtuu arko wuu qarinaya, because Ilaahay halka ceeb haddaa asturto, boqolaal ceebaadoo taada waa la asturayaa, waa lagu asturayaa. Marka walaalahay Soomaalida waxaan dhihi lahaa, khaasatan dhalinyarada, haddaa aragtid qof xumaato ku jiro oo walaalka ah, kala hadal, dheh: "Walaalo, waxaan way xun yihiin, iimaankaaga Ilaahay u laabo, sidaan ha sameynin." Xumaato haddaa aragto qari, adina Ilaahay taaduu qarinayaa. Laakiin haddaa xumaatada aan aragno aan faafino oo sheeg sheegno, annaka dhan waa xumaanaynaa. Qof keligiis ma xumaanayo, dhalin kasta oo Soomaaliya wuu xumaanayaa. Hal qof, hal qofaa annaga dhanna xumeynayo wuxuu sheegay. Marka qof walba hadduu asaga gadaal u qabto oo dhaho xumaato waxaan shay xun waaye, yaa lasoo bandhigin, hala qariyo, xumaatada ma waareyso, way gaawanaysaa. Marka waxaa dhahaa qof kastoo dhalinyaro ah asaga naftiisa ha ka bilaabo, saaxiibkiisa ha ku xijiyo, meeshuu dugan yahay ha ku xijiyo, wax kastuu arko asaga ha duugo, saysu xumaatada u faafin.
Okay, waxaa ogsoonnahay waxa la faafiyo ma aha kale wax xumada. Waxaa laga yaabaa sometimes wixii wanaaga oo la sheegayay in la bedelo oo si xun loo fahmo mise si xun laga dhigo. Taasoo kale maxaa lagu hortegi karaa? Because taas waxay abuuri kartaa wanaaggii dadka sheegaya inay maxaa la marka dambe ay cabsadaan, dib u noqdaan, ay dhahaan wixii aan sheegnay wanaaga haddii lagu caburinayo maba sheegayna, waa iska daynaynaa.
Arrintan ay ka hadlaysaan ma aha inaan isku hayno xumaan baa la faafiyaa, but dad waxaan ka hadlaynaa xumaan raadiya oo faafinayaan. Saa u fahmay programka, so that dadkaasna waxaa uga hortegi karnaa, anaa isleeyahay, inaan bulshadeena wacyigelino, inaan dadka negativeka u fakaraya nolosheena aan ka saarno. Wax kasta oo ay sameynayaan ama ay naga raadinayaan xumaan ah, Aanan kasoo qaadin inay sameynayaan iyo inay xumaan yihiin. But haddii aan u qosolno, u sacabtuno, aan like usii saarno, comment fiican aa like aa tusino, you see, dadkaas wax badanay sii faafinayaan, xumaanna way sii raadinayaan. But waxa like sida hadda sheegteen, waxaa jira dad ayagoo wax like wixii wanaaga dhan waxay u arkaan inaan waxba la sheeginin, waxbana aysan TV-gan ama aysan ka bixinin ama website-kan uusan qorinin, so that hadal yar oo waxaa laga yaabaa lagu soo qaatay tusaale hore inuu intuu soo jaro hadal kale oo tusaale labaad lagu soo qaatay inuu isku geeyo, so that uu xumaan kasoo dhex saaro hadalkii. Xumaanna ma ahayn, qofka tusaale uu isticmaali karaa. Like dhibkaana ma haysto TV-yada, ma haysto bulshada dadka wacyigeliyaan, ma haysto dad khaasa. Everyone oo bulshada wax u sheegaan, shiikh ha ahaato, qof caadi ha ahaato, shicibka ha ahaato, everyone uu haystaa. So that ani hadalkayga waxa waaye, waxaa uga hortagi karnaa inaan negative peopleka iska saarno waxay sheegayaan iyo wax walbo ay sameynayaan, aa dhahno miinaa sameynin, so that qof u sacabtuma markay waayaan way joojinayaan. Waa mahadsantihiin.
Waa laga wada hadlay, muxuu ahaa, dad fara badanaa ka hadlay iga horreeyay barnaamijka, amase qofka doonaya xumaanta inuu sii wadwado. Laakiin aniga waxaan doonayaa inaan ka hadlo qofka wado wanaagga. Waad dareemi kartaa haddii aad wado wanaagga, waxaa badanayo dad badan oo adiga kaa soo horjeeda. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii la soo dirayey keligii buu ahaa. Ilaahay asaga keligiisu soo diray, wuxuuna soo diray bini aadanka intuu ku nool koonka. Waadna dareemi kartaa dhibaatooyinkii iyo arrimihii faraha badnaa uu la soo kulmay. Saa darteed waxaan dhihi karnaa tusaale wanaagsan bay noo tahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inaan ku daysanno markaan doonayno inaan wax qabanno mise inaan bulsho bedelno. Bulshada Soomaaliyeed waa dareemi kartaa waxay u badan yihiin dad badankood aqoontooda ay yar tahay, maskaxdoodana ay degtay qabyaalad. Markaad la dhiilgaraynayso ama aad barnaamij u sheegayso dad caynkaas oo kale, waxaa loo baahanya nafsadaada inaad ku kalsoon tahay, inaad leedahay ujeeddo dheeraad ah, aad barnaamijkii aad wado wanaagga ahaa aadan ka harin, inaad muujiso samir iyo dulqaad, kii wanaagga kuu suubiyey iyo kii xumaanta kuu suubiyo aad wanaag kula dhaqanto. Taas waxay kuu fududaynaysaa dad badan oo kaa soo horjeeday mise ra'yigaaga diidanaa inay u fahmaan inaad samaan wado, sababtoo ah qofkii ku xumeeyey haddaad xumaantii samaan ugu beddesho, way fududaanaysaa inuu ku fahmo, aadna wada shaqaysaan. Intaas ayaan uga gudbaya.
Bahjo.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Somali Channel oo fursadan qaaligana siiyey. Marka labaad Nasteex ayaan u mahadcelinayaa barnaamijkan aadka u fiican noo qabatay. Marka ani saan u fahmay barnaamijka u socdo, Soomaali horta haddaan nahay waxaan nahay oral society aan nahay, wixii aa qabanaa aqoonna ma lihin. Marka waxaa keenaya dadkan inay waxyaabihii hadalkii bedelaan oo saxdaha ee nooc kale u bedelaan, fasta aqoon yari baa u keenayso. Waxaa kaloona jiro website markaad samaysatid, haddaadan war soo gelin in aadan lacag ku helin. Websiteka lacag baa lagu qaataa, waa ogtihiin. Marka waxay ila tahay markaas ay bedelayaan ay isleeyihiin bulshada si fiican ha u dhegeysato inay lacag ku raadinayaan. Marka waxaan isleeyahay waa uga hortagi karnaa inaan barnaamijyo saan camal hadda aan sameyno annaga ahaan groupkeenan aan sameyno website oo waxaas looga hadlayaba dadka Soomaalida aan aqoonta lahayn oo website iska sameysanaya lacagta ku raadinaya, si looga hortago waxyaabaha aan oo faa'iidada leh xumaanta u bedelaya. I think waan ku guuleysan karnaa. Waxaasna dhib male, qof wanaag hadduu xumaa wanaagaa sheegta hadduu xumaan u bedelo, hadduu sumaan u bedelo, labadaba waa mahadsan tahay waaye, waxba dhibaato male. Laakiin saa uga hortagno insha Allah saan camal inaan mar walba idaacadaha aan ka hadalno, website aan samaysano aan oo la dhaho websitekaas wuxuu ka hadlaaba dadka khaladka hadalada khaladka u fasira buu saxaa. Marka way ka feejignaanayaan kuwa website waxaa soo saarayay, attention badan ay saarayaan. Waa mahadsantahay.
Waa ku mahadsantahay Bahjo. Qof kale? Xamse.
Waxay la tahay dadka spread gareynaya rumorska oo negativeka sheegayo in lala fadhiisto, ilan public awareness aa loo baahan yahay in loo sheego waxa fiican. Waayo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markii oo uu laga dhex dhagax lagu tuuray, dhiigga ka imaaday, Malaku Jibriil markuu imaado dhahay, "Maxaa ku sameeya? Buuraha ma isku dhuftaa?" Wuxuu dhahay, "Iska dhaaf, ubadkoodaa laga yaabaa inuu fiicnaado." Marka aniga xaqiiqatan haddii loo fiiriyo, waxa uu arkaa in dadkaas loo sheego in lala fadhiisto, waxa oo dhibka ka jiro la dhexdhexaadiyo, taasaa ka maqanaa sile aniga. Asalaamu calaykum.
Waa ku mahadsan tahay. Qof kale fikirka iska dhiibanaya.
Alxamdulilah, marka hore oo nagu kulansiiyey barnaamijkan quruxda badan. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa bahda Channel TV, Channel Somali Channel, sorry.
Aniga fikradayda waxay tahay waxaas looga hortagi karo horta in Ilaahay loo baryo dadka xumaantana raadiya, wanaagana xumaan u fasira, inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Qof wanaagsan oo hanuunsan xumaanna samaanna wanaag xumaan ma bedelo, xumaantana ma raadiyo. Marka labaadna waxaan oran lahaa gabdhaha yaryar ee ku howlan wacyigelinta bulshada oo xumaanta ka hor tegaya oo wax wanaagsan sheegaya oo laga yaabo inay caqabado badan oo adag kala ka soo wajahday, inaysan sii joojin, ay sii wadaan, kuwo kale oo badanna ay kusoo biiraan. Anna insha Allah waan kusoo biiri doonaa. Yaan loo joojin qof xumaan raadinaya ama samaanta bedelaya. Ilaahayna ha soo hanuuniyo. Wasalaamu calaykum.
Alxamdulilah, Ilaahay inta iskugu keenkeena anakoo nabad qabno. Waxaan u mahad celinayaa Somali Channel. Fikrad ahaanteeda aniga waxaan qabaa in la wacyigeliyo loona sheego in Ilaahay ay ka baqaan oo maalintii yooma qiyaamo lala xisaabtamayo qof walba waxa ay sameyso. Qofkii ceebaha walaalkiis raadina, Ilaahay maalin maalmaha ka mid a inuu ceebtiisa soo bandhigayo. Midda kale, in qofka walaalka ah wanaagga aa nafsadaada la jeceshahay aa la jeclaatid, inay ogaadaan in Ilaahay ka baqaan oo mar walbana la xasuusiyo meel walba aad joogto inuu Ilaahay ku eeganayo. Allah nafsadiisa dulmiga wuu ka xarimay, addoommadiisa dhexdiisana dulmiga wuu ka xarimay. Qofkii dulmiga sameeyana, qofka madluumka ah hadduu Allah ku dacweeyo, inuu Ilaahay dacadiisa aqbalayo oo mustajaabo ay tahay. Intaasaan ogeysiin.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan zaaid ugu mahad celinayaa Somali Journal. Midda koowaad aan ka hadli lahaa sida dhaqankeena Soomaaliyeed ama aan ku dhaqmayno waa si ceeb ah oo dadka Soomaaliyeed ama adduunweynaha dhammaan ay ka wada arkaan. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay, haddaan fiirino Qur-aanka Kariimka, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qowm haddaysan ayaga isbedelin, Ilaahay ma bedelo. Wuxuu rabana Ilaahay wuu ku sameyn karaa. Marka Soomaali ahaanteena haddaan dhahno ceebteena aan iska qabano, ya waan iska qaban karnaa. Xadiidka Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Marka haddaan anaga u istaagsanin dhallinyaradana Soomaaliyeed ama Soomaali ahaanteena, haddaan u istaagsanin ninkan walaalkayga inaan qariyo, waan qarin karaa, laakiin waxaa imaatay waa fitan anaga nagu dhex taalo. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama maamooyinka ama aabaheena ama dadkeena dhammaan inaan diinta usoo laabano, aan wax diinteena gadaal ugu soo laabano. Assalaamu calaykum.
Marka hore waxaan u mahadgelinayaa Alle subxaana watacaala oo this chancekan isiiyo inaan ka hadlo Somali Channel. And then the other thing is, waxaan dhihi lahaa dadka cumaanta markastoo faafinayin, waxaa laga yaabaa qofkan uu hadlayo inuu fiicnaan ka hadlayo, and then the other person opportunity inuu qaato uu ka hadlo, qofkan wuu gadinaya, wuxuu ka samaysanaya just fun. Waxaan dhihi lahaa waxaasoo kale haddaa arkaysiin oo ka aragtiin Facebook, website, social networka, waxaan rabaa inaad dhahdaan oo yani at the moment isla markaas aad warning siisaan instead of liking oo iska dhaaftiin. Thank you.
Ka qaybgalayaasha mar kale waa nin mahadcelinayaaba qaybta libaaxa ka qaadatay barnaamijka inuu qabsoomo. Barnaamijka waa sii gabaabsi, waqtigaa nagu yar. Waxaan jeclahay one minute, one minute inaan siiyo Cabdirasaaq Cero iyo Nasro talada ugu dambeysay inay ka sheegtaan.
Waa mahadsan tahay, Nasteexo. Horta aad baan ugu faraxsanaa runtii qaabka aad uga qayb qaadanayseen barnaamijka dhalinyarada oo taladooyinka aad soo jeedinaysaan. Waxaan is leeyahay meelaha faraha badan odayaasha la isugu keeno oo laleeyahay Soomaaliya mustaqbalkeeda uga hadla, in idinka laydin keenaa fiicnayd halka odayaal la keeni lahaa. Waxaan dhihi lahaayoo kale, ereyada aad isticmaalaysaan, xarun dhaqan oo xarun dhaqan baan ka socdaa. Marka mar walba waxaa isticmaashaan ereyo Soomaali ah intaad isticmaali lahaydeen ereyo wadamo kale laga leeyahay, laanno dadka idin daawadanaya, dhegeystayaasha, xataa saddexdeedaa noo soo jeedaan Soomaali baana. Marka haddaad 50 erayo isugu kaaya dartaan Ingiriis iyo Sawaaxili iyo Carabi ah, hadhow waa adkaanaysaa si laydiin fahmo. Waxaan kaloo aad uga helay, Nasteexoy, gabar ka mida gabdhahoo tiri dadkaas xumaanta wada ha loo duceeyey. Waxaan xusuustay gabar baa jirtay caabidada oo aad Ilaahay ugu xirnayd. Marka faqiir bayna ahayd, qol bay deganeed, hameenkii oo dhan Ilaahay bay u taagantaha, maalinkiina waa soomanta. Tuug baa usoo dhacay, marka waxna ma haysato. Marka xadaa moogtahay guri cidlaa muxuu ka qaadayaa malakumowd waa meesha yaalla. Keliya gurigeeda waxaa yaalay sijaayaday ku hurda marka laga soo tago caagad oo ay ugu jirto weyso. Tuuggii ee geesuhu eegay, caagadda weysadaabuu qaatay. Bannaanka markuu baxo wuxuu yidhi: "Caagad maxaa ku falin?" Wuu soo ceshi. Ayaduna intaas way arkaysa, may la hadlin, laakiin markuu soo cesho meeshii dhigay, Oo uu baxay bay Ilaahay kacday, way tukatay, way weystay, waxay tiri: "Ilaahu, qof maskiin ah ii yimid caawa oo intaasoo meelo soo maray, meesha qolkaygu yimid, waxbana waa ka waaye." Caagaduu qaatay, haddana wuu ii quuri waayey, tiri: "Caagadaas inuu qaato waxba u tari mayso. Ilaahu, miskiinka aniga isoo raadsada ha ceebayn, baalki ha igu ceebayne, wax sii." Ma ogtahay, iyadu waxay u walwalaysaa ninkaas oo dhan oo soo dhacay, waxba waayey, halkay ka fakir lahaa inaysan inuu waxeeda u soo cesho. Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku soo riday iimaan. Daqiiqada kadib markuu meel dhex sii marayay, wuu soo laabtay, wuxuu yidhi: "Gabadhii intay u tagtid maa dhahdi cafi oo waa kuu soo dhacay, xana waa kaa waayey, laakiin icafi maa tiraada." Qalbigiisa Ilaahay iimaan ku riday. Wuu soo laabtay, gabadhii buu u yimid, wuxuu waa toosiyey, wuxuu yidhi: "Walaalay, intaan ku yimid aan waxba kaa waayey." Iyaduna wax oo dhan waa arkaysa. "Marka waxaan rabaa inaad i cafidid, anna waxaan rabaa Ilaahay inaan u laabto." Qalbigii Ilaahay ay u bariday baa Ilaahay qalbigeeda wax gashay. Bas ninkii wuxuu noqday dadka dadka ugu caabidsan buu noqday oo adduunka caanka ahaa, gabadhaas ducadeedayna ahayd. Marka si sax aad baad ugu mahadsan tihiin qaabkii aad dhahdeen ha loo duceeyo gruubkaas. Runtiina haddaan dadka loo ducaynin waxba mada soconayaan. Arrinta kaloo aan jeclaan lahaa waxa weeye oo dhalinyaradu dhaheen, waxay dhaheen dadka Soomaalida ahi aqoon ma lahan. Isla markii waxaad ku xijiseen kuwa websaydyada wax ku qoraan. Dadka Soomaalida aqoon bay leeyihiin, dad jaahilahay leeyihiin, kuwo dhexdhexaad ay leeyihiin, wax kasta isugu jira. Soomaalidu aqoon male, adiga xataa ku jira, ma ogtahay? Soo ma ogidin qofka dhahaya Soomaalidu aqoon male? Nabigu wuxuu yidhi dadka qofkii dhaha dadkii waa halaagsamay, asagaa halaagsamay. Marka waxaa la rabaa dadku aqoon waa leeyihiin, laakiin mushkilad kale ayna haysto. Mushkiladana qodobka idinkaa taabto, waxaad tidhahdeen waa hadalka badan. Leanna ummadaha kale waxaa laga yaabaa gabadhan saddexdeeda haddaan gaari isla saaran ama bas, ayadoo journaal bay akhrisanaysaa, tanna buug bay akhrisanaysaa, anna wax kale akhrisanay, qofna qof la hadli maayo, waana degaynaa. Marka waxaa la qaataa inaan saas u ogaano dadkeenna, marka aan ku baraarujino sidaas nasteexayna. Waxaan ka codsanaynaa siday dhallinyaraduba sheegeen iyo TV-gaba inaan barnaamijkan joogtaysaan oo dadka lala hadlo, oo TV-gu mar walba xataa ma daarnaan karo, laakiin dadka caadiga energy-geena ugu jira maanta oo kanaan la hadli karna, xumaanta inaan sida caadiga noola ku talagalay. Waa mahadsanta.
Midda kale aad ogaataa waxa weeye, markaad adiga dembi galaysid ama aad war faafinaysid, ay dembi kastaba ha ahaado, waxaad ogaataa shantii salaadood aad duhur soo tukatay in lagula qaybsaday. Saa maxaadba faa'iida haddaad shantii salaadood lagula tukadayba ay maanta qof kale xisaabtiisa ku jirto? So waxaad ogaatiin wax kasta oo dembiya aad adig samaysaan inaad qof kalena waadna u faa'iideyna, ajarna waad u shaqayn, xoolaha adigana intii ajar ahayd aad tiraahdo aakhiraad geysatay waana taasoo yowmul qiyaama maanta dad baa waxay soo xaadirayaan baa la yidhi ajar buura Uxudka waaweyn habaan munbathan baa laga dhigaya. Maxaa laga mid baa halka soo istaagaya wuu yacaay, mid wuxuu leeyahay xoolahayga buu qaatay, mid kan uu sameeyey. Marka waxaad ogaatiin wax kasta oo dembiya aad ku dhacdiin inaad samaynaysaan. Midda kale aan ku darayaana waxay tahay qof walba walaal mise ummadeena ka mid ah inuu wuxuu naftiisa la jecel yahay uu walaalkiina la jeclaado, taasoo ah haddaad adiga dadka wax ka sheegtid, ogow adna kuwaa kugu mashquulsan oo wax kaa sheegaya, laakiin adiga haddaad ummadda nabadgelisid, adna waa lagu nabadgelinaya. Intaasaan kusoo koobaya.
Mahadsantiin Nasra iyo Cabdirasaaq. Barnaamijkeena soo gabagabeyneynaa. Waxaana jeclaynaa kusoo gabagabeeyey aan xasuusiyo xadiiska Nabiga sala Allahu calay wasalam uu ahaa: "Dannuu bilmuuminiina xusnaa." Muslimiinta u maleeya wanaag. Wax kasta oo qof uu yiraahdo wanaagiisa xagga maxaa la qurxoon ka soo qaade, wixii xumaa iska dhaaf, kala sooc. Adigoo bini aadanaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed inaan u baahan tahay inaan dadka wax bedel lahayn anagan ahayn inaan is xasuusino. Inta ayaa uga baxaya, waana mahadsantihiin dhammaantiin.